Acid bay soo qaadatay. Ilaa naagtan waa naag ii ballaangaraysay inay acid intay soo gadato ay guriga dhigato, ee anigay soo wacday, ay dhahdo, ay ballansatay, dhahdo ilaa ilaa waa inaa guriga timaada haddii aadan naayaa aada fuley ahayn.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiib yaal, soo dhawaada meel walba joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteen YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sardhackoon baad kusoo aragteenba gabadhan oo xalay laga qaaday waraysi ay markaasi kaga hadlayso xaalad aad iyo aad u xanuun badan oo shakhsiyadeeda ku dhacday, ayaa waxa uu noqday mid saameyn badan yeeshay oo dadku ay saacadii u dambeeyey aad u hadalhaayeen. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Muno. Dhowr iyo toban sano ka hor, 16 sano ka hor ayay kasoo tagtay qoyskeeda, iyadoona markaasi qorsheynaysay in ay nolosheeda iyo tan qoyskeeduba ay isbeddel ku sameyso. Xaalado badan ayay ka sheekeysay oo nolosheeda ku geedaamanaa, meelihii kala duwanaa ay soo martay, shaqooyinkii ay bilowday. Markaasi ugu dambeyntii waxay sheegtay inay u tahriibtay oo socdaal ay u gashay dalkaas iyo Koonfur Afrika, oo xiliyadii hore aada loo aadi jiray oo shaqooyinka iyo fursadaha halkaas ay ka jiri jireen, inkastoo ay ragga u badnaayeen, dumarka aad bay u yareed. Gabadhan markii dambe waxay sheegtay in ay shaqo heshay oo meel waardiye ah oo dumarka lagu baaro. Kadib shaqadii markay heshay ay ku degtay, ay gohoy heshay, qoyskeedana ay halkaasi noloshooda ay ka maareen jirtay. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah waxaan lii keenay, tiri, oo wiil ay isnaqaana ii keenay gabar Soomaali ah oo yiri gabadhan caawi oo fursad sii ama ha kula deganaata adiga si hadhow jaanisyo ama fursado kale ay meelaha uga hesho. Gabadhii gabar Soomaaliyeed ay ahayd, wadanka ku cusub, cidna aan aqoonin. Si walaaltinimo ah iyo islaamnimo ah iyo soomaalinimo ayaan kusoo dhaweystay, tiri. Inkastoo dadku ay wada xun yihiin, haddana dadka fiican mar walba lama waayo. Waxay tiri gabadhan guriga kusoo dhaweeyey, tiri, muddo ayaan meesha ku hayay. Markii dambe waxay tiri noloshayda ayay halisgelisay. Maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay iisoo qaadatay, tiri, aashito, saad u wada taqaanaan, ama acid, waxyaabahan aashitada ah oo dadka jirkooda halista badan ku sameeya. Gabadhan aashitada ayay ugu shubtay, tiri, anigoo dhan waa wada bislaaday, tiri, meel jirkeyga ka fiyooweyd ma lahan markii laga reebo meelaha qaar. Muddo, waxay tiri, dhowr sano ayaan isbitaal jiifay, tiri, oo jirkeyga qeybo kamid a inta lasoo jaray meelihii fiyoobaa lagu kabaayay meelihii markaasi dhibaatada iga soo gaartay. Dhibkaasoo dhan, waxay tiri, anoo igu dhacay xaaladaas aan maray, qofkii dhibkaas ii geystay muddo waxaan bil dhameen ay xabsi ku xirneyd. Markii dambena wadankii waa laga masaafuriyey. Marka ma rab inaan ku dheeraado falanqeynta, waxaan isla eegeynaa gabadha wareysiga ay bixinaysay iyo dad markaasi si gaara usoo kookoobayay xaaladii adkaa ay gashay gabadha Soomaaliyeed, oo ay tiri geerida aabahay ma ogeyn, geerida walaashay ma ogeyn, geerida walaalkay ma ogeyn. Intaasoo dhan waxaa ahaa qof koomo ku jira oo isbitaal jiifa, xaalad adagna ku jiray. Ifkoona waxay tiri hal gabadha ka dhalay, hooyaday waayeelaa jirta, meel aan maanta ugu noqdana ma haystee, tiri, oo waxaan ahay qof faramaran. Bulshada Soomaaliyeed dabcan waa dad mar walba isku dirnaxa, iscaawiyo oo isgargaara markii ay la kulmaan xaaladahan oo kale ama qof dhibaataysan. Gabadhii koley waa loo istaagay oo caawin ayaa loogu kacay, sidii loo caawin lahaa loo garab istaagi lahaa. Marka bini-aadanka sanadadan dambe iyo qarniyadan dambeba aad bay u xumaadeen. Qofka kii kula dhashay ayaa marmarka qaar ka cabsanaysaa, qof shisheeye iska daaya, kan kula dhashay ayaada ogaan karin xaaladaha aad kala kulmi karto. Maca qof shisheeye oo meeluu garanayn, meel garanayn ka imaaday inaad soo dhaweysato oo aad meel seexiso aad bay u adagtay. Inkastoo dadka Soomaaliyeed ay dad insaanka bini'aadanimada ku dambeyso, insaannimada ay ku dambeyso, naxariis badan yihiin oo marmarka qaar aysan kusoo dhaceynin waxyaabahaas waxaas ama kugu sameeya qofkan, haddana xaaladahan iyo kuwa ka daran ay la kulmaan. Marka waxaan isla eegi doonaa sida ay u hadlaysay gabadha Muna, waraysiga laga qaaday iyo guud ahaan sida uga sheekeynaysay wixii ku dhacay nolosheeda. Please daawada muuqaalkan, like saar si meel dheer noogu gaaro, looguna duceeyay gabadhaas. Inta channelka ku cusubtan waxaan ku leenahay subscribe noo saar, gambalaalka furo saad markasta hesho muuqaalada cusub iyo update-kan. Isla daawana muuqaalkan.
Sida u dhacday waxa waaye, hadda waxaan ku noolahay South Africa, gaar ahaan Johannesburg. Marka qisada waxay iigu dhacday wadankan aan joogo 8 sano ka hore ahayd. Marka waxaa dhacday gabar ayaa anigoo guri degan, wiil baa wuxuu ii keenay gabar. Wuxuu igu dhahay, "Munoy abaay, gabadhan guri ma haysato, meel ma haysato, ha kula joogto, Intay guri ka helaysane kirada ayay kula sii bixinaysaa. Haye, marka gabadhii way ila soo degday, waa soo dhaweeyey. Aniga keliyaan shaqay, anaa shaqaynaya, iyada ma shaqaynaynin. Marka maadaama ay shaqaynaynin, kirada igu dhigtay gabadhii. Ani waxaa dhacday inaan isdagaalno. Gabdho guri wada degan waa garan kartaa boowe, waa isku dhacaan, waa isku dhacnay aniga gabadhii, saa iskugu dhaceen, isku dagaalaynay. Markii dambe go'aan waxaan ku gaaray inaan dhaho, "Abaayo, ilaa ilaa waa inaa iga guurtaa." Marka waxay tiri, "Bishay bisha markay ii dhammaato ayaan guurayaa." Ayadoo ay saas tahay, marka waxaa jirtay gabadhaas oo aniga ila degneed, waxaa la dhahaa Deeqo. Gabar waxay ahayd, gabar waxa waaye dudubla ah, gabar dudubla waaye. Marka gabar kale waxaa jirtay ay saaxiibo yihiin, qaraabo yihiin, oo ayadana dudubla ah. Marka guryaheena laba guri oo isku dhegan ayaa degneen. Marka gabdhaha saaxiibbay ahaayeen. Guriga aniga subaxdii 2 saac subaxnimaa shaqo geli jiray, 6 aan kasoo bixi jiray shaqada. Marka waxaa dhacday tii kale dagaalka inay soo gasho ee just gabadhaas in adeerteed u hiiliso. Aniga maxaa la dhahay dee, aniga dareensiiyaan inaan ahay la gabar oo cidoodaan ahayn, ay ximinayaan, icaynayaan, iyo aflagaadeynayaan, waxa aniga ahayn igu tilmaamayaan. Waxaasoo dhanna waxay u sameynayaan. Aniga wadankan markaa imaaday, reerkayga dhan aniga ayaa Yurub iyo Maraykan usoo jiro. Gabar waxaa ahaa wadankan markaa imaaday shaqaysato, shaqaynayso. Hal sano andhee hal dukaan ayaa waxaan ka shaqaynayay almost 8 sano. Shaqadaas aniga oo ku jiro, waa shaqo oo security ah oo 12-ka maanta banaankaasaa taagnaanaysaa. Winter haddee tahay, summer haddee tahay, iridkaasaa taagnaanaysaa. Customerka waxa dukaanka soo galo, markay kasoo baxayaan ayaa checking garaynaysaa, ayaa baaraysa dharkooda, jirkooda, boorsooyinkooda, inay wax soo hoosta soo gashteen. Marka gabadhii oo aniga ila degneed mehe, tii kale ayaa maalin maalin ka mid ah, anigoo shaqada taagan oo 12-ka maanta aan taagnaa oo saakay aan cuna, saakay aan cabay koob shaax oo madow iyo xabad mandaasi ah oo gabdho Soomaali meesha ku wareejiyaan bes ku cunay, ayay gabadhii soo wacday. Tii ila degneed ma ahe, tii kale. Marka waxay igu dhahday, "Naya." Way soo wacday, way icaysay, waa iscaynay. Marka waxay igu tiri, "Haddii aan naag tahay, haddaan naag tahay, Munoy, guriga isku keenkeen." Anigana walaal, shaqada haddaa kasoo baxo, ilmo ma haysanin, nin ima qabin. Marka shaqada haddaa kasoo baxo, gabar dhalinyaro ahay, magaalada iska aadi jiray.
Shaashada garaaca, saaxiib, shaashada garaaca, way ku dhegdhegayaa.
Asxaabaa lahaa, asxaabtayda u tegi jiray, waa iska chill garayn jirnay, magaalada aadi jirnay, waa soo casheyn jirnay. Guriga ani shaqa haddaa kasoo baxo, straight ma u imaan jirin. Marka maalintaas waxay igu tiri, "Ilaa wa ilaa waa inaa guriga straight, guriga waa inaa timaadaa." Haye, aniga 6dii markaa shaqada kasoo baxay, 6 gurigaan imaaday. Guriga markaan imaaday, tii aniga oo aan isdagaashaneen oo guriga ila degneed iyo tii kale oo aniga iyo
Magaceed taas? Magaceed?
Tan anigii gubayso oo dhibkan ii geysatay waxaa la dhahaa Saciido. Tan kale oo aniga ila
Tii hore tii hore oo ku bartayna?
Tan kale oo aniga ila degneed qolkana waxaa la dhahaa Deeqo. Marka boowe, waxaa dhacday aniga shaqada markaasaa uga soo baxay, dee wixii qoran waa wax qoran. Anigoo dheg la qabto lahayn ayaan waxaan imaaday guriga. Guriga markaan imaaday, waxaan ugu imaaday saddex naagood, labadii naagood aa isdagaashaneen iyo gabar kale oo dariska ah oo aniga guriga qayb igala degneed. Markaan imaaday, dee waxaan ku dhahay, "Saaxiib, waa iskeena, waa ikanaa." Aan isku soo boodnay, waa isdagaalnay, waa isdagaalnay, waa isdagaalnay, waana la kala celiyey. Markiina la kala celiyey, gabadha way baxday, acid bay soo qaadatay. Ilaa naagtan waa naag ii ballaangaraysay inay acid intay soo gadato ay guriga dhigato, ee aniga soo wacday, ay dhahday, ay ballansatay, ay dhahday, "Ilaa ilaa waa inaa guriga timaadaa, haddii aadan naayaa aada fuley ahayn." Bes aniga haddii aan ogaan lahaa inay acid igu shubeyso noloshayda, haddii acid inay igu shubeyso aan ogahay, dee guriga ma imaadeen, xaafadda ma imaadeen.
Meelo kalaa ka dhici lahaa. Aniga waxaas lama soconin. Guriga markaa imaaday, naagtaan isdagaalnay, isku boodnay, ummadda Ilaahayna kala celiyeen, waxa wadada marayay iyo waxa xaafadda degnaa, waana la kala celiyey. Kabacdi haddana mar labaad waxaa noqotay haddana inaan isku soo boodno. Markaas labaad aan isku soo boodeyno, aniga already mara aan qabay igu jeexday, gurigeygaan galay, diracaan soo xirtay, dee waa usoo baxay. Markaan usoo baxay, aboo macaan, waxay soo qaadatay dhalo, dhalo maaha, caag oo acid ku jirto. Weligey iyo Allehey ma maqlin maalintaas ka hor. Acidkii ayay iga hor keentay, bay hal mar aniga dhan igu shubtay, ma fahantay?
Waa garta.
Wejiga, xabadka, naasaha.
Labadiina keliyaa tihiin?
Bowdaha. Yaa?
Labadiina keliya miyaa tihiin?
Maya, dad badan, ummad badanaa dhooban, Soomaali, madow, South African, dad badanaa dhoobnaa meesha, ma fahantay?
Waa garta.
Marka gabadhii acidka way soo qorsatay. Markaas go' weyn ee huwaneed acidka way soo qarsatay. Dan markaa arkay inay igu soo socoto, hore hore markaa rabay inaa u galo, waxay igu hor keentay hal mar acid ayay wejiga, jirka dhan iga shubtay, ma fahanta boowe? Markay acidkii gabadhii igu shubtay, gabadhii way carartay. Aniga xanuunka intuu iga batay, iga batay, imagine, waa midda noloshayda aan ilaaweynin. Xanuunka markuu iga batay, waxaan tegey, maxaa la dhahayay, gurigeedaan galay, gurigeedaa laigeliyey, musqusheeda ayaa ku qabaystay, dirac baati ee leedahay iyo gabasaar ee hayada leedahaa la ii
Aadna Cabdi Axmed.
Haye.
La yidhaah.
Haye.
Caruur jooginaan aabbahoodna ashtida, hooyadoodna dhimatay. Waan ayaa lix ilmooma.
Haye.
Anigaasaa wax meelaha uga daydeeq.
Haye.
Waxna waanu waayay.
Haye.
Laakiin wax la'aan baa iga xilligaa adeeg igu aragtid. Wax la'aan baa iga dhigtay xilliga qabtaa.
Caruurta.
Caruurtina aniga ay suganayaan xilligaa jooga.
Waa imise caruurta haysa?
Waa lix iyo lix.
Lix.
Lix ah. Waa yaryar oo maqooyin macna lahayn.
Hooyadood iyo aabahood maxaa ku dhacay?
Hooyadoodna aabahood mas baa dilay.
Haye.
Hooyadoodna way dhimatay, hooyo waa dhaweyn bay dhimatay. Wiilaahin baa dishay. Saasay ahaydoo baahon baa iyaga xilliga kabtantan baa hooyo dhigto. Anaga xilligaa hooyo Ilaahay iga barakay. Waxaan ka codsanayaa inay gargaaraan oo dadka caruurta yar iga sii dhimanaysa, walaalahooda ee dadkoodii ah, inay caawiyaan baan ka codsanayaa. Khayr Allah idi siiyo, Ilaahay idankiisa kor Allah idinka yeelo. Ilaahay idankiisa Allah hooyo idi barakay bisha Ramadaanka khayrkeeda. Hooyo idinkan Ilaahay idankiisa khayrka midigta idinkan hooyo. Idinkana awlaada yaryar aad igu caawinaysaan khayrkeedaba waad helaysaan. Hooyo gadaa xilligaa ay joogto ma haysta, ma weli mayna helin, weli waxay cunaan ma helin. Way gaajoonayaan xilligaan tagaan wax ogey. Allah hooyadi barakeeyo.